Assalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga isku xidhka ololaha shacbiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne, waxaan halkan idiigu soo gudbinayaa bayaan guddiga ka soo baxay, kaasoo ka kooban afar qodob. Qodobka koowaad, guddigu waxay u mahad celinayaan dadweynaha Soomaaliyeed sida sharafta badan ee ay uga qayb qaateen ololaha iyo sida dardarta leh ee ay u wadaan ololahan shacbiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne oo xilligan maraya meel aad iyo aad u.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa maqlayseen ninkan CCB da uu u qaabilsanaa dacayadihii beenta 5ta sano, afhayeenkii madaxtooyadii faasidka ahayd ee rajiimkii Farmaajo ayaa maanta safarkii uu aaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markii labaad oo safarka uu ku soo beegaan CCB da dacayaad oo raqiis ah, waxaynu adeegsadaan telefishinka idaacadda Universal. Waa in tallaabo laga qaadi doono, insha Allahu tacaala. Universal iyo ninkaa madaxa guruun kale caqligeena kuma dheeli karo, waa balan.